Iyadoo haata xilligan lagu jiro xiritaankii dugsiyada oo uu dhammaaday sana dugsiyeedyadii, ayaa waxaa magaalada Qardho loogu qabtay xaflad dugsiga hoose dhexe ee Xorgoble. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada. Waxaa warbixintan magaalada Qardho nooga soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Xafladani oo lagu soo xirayay sana dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Xorgoble, waxaana kasoo qaybgalay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Xorgoble, macalimiin, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ardayda kaalmaha koowaad ka gashay fasalada uu ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe ee Xorgoble ayaa waxaa la siiyey abaalmarino kala duwan kadib markii ay sameeyeen dadaal waxbarasho. Ugu horeyntii xafladani ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xorgoble, Caasho Cabdi oo Muuse, oo ka warbixisay xilligii la aasaasay dugsigani iyo ujeedada ay u qabteen xafladani.
Fasalka saddexaad iyo waxay ahaayeen afar macalin baa lagu bilaabay dugsiga, waxayna ahayd sanadka 2006-dii. Hadda wuxuu marayaa ilaa fasalka toddobaad, wuxuu u socdaa fasalka sideedaad. Ujeedada xafladdaanu qabanayna waxay ahayd macnaha inaan dugsiga kusii intaas aan kaga sii dheeraysiino oo fasalka sideedaad oo sanadka dambe soo socda aynu u furno, waalidiintana aan ku dhiirigelino ardada macnaha waxbarashadooda inay heerka ay joogaan, kuwa heerka wanaagsan gaarayna ay kusii dadaalaan, kuwa heerka hoose joogo oo aan hadda kaalmahaas aan gelinina ay kaga sii wadaan. Si aynu annaga iyo kale waxaa xafladaa loo qabtay si annaga iyo waalidiinta xiriirkeena u wanaagsanaado, aynu xiriir u samaysano, aynu ardadii isugu celcelino, waxbarashadoodii ay kaga warhayaan, maqnaantii ay kaga warhayaan, akhlaaqdooda ay kaga warhayaan. Aynu macnaha xilligaas dugsiga xiritaanka, xilliga xiritaanka dugsiga ayaa waalidiinta iyo jaanis waxay isku helaan macalimiinta. Xilligaas waxyaabihii daruuriyaad ah oo jiray inaynu ku kala warqaadano halkaas, oo aynu xiriir saa'ida iyo iska warqab aynu halkaas ku samaysano.
Qaar ka mid a macalimiinta dugsigani wax ka dhiga iyo waalidiinta ardaydani ayaa ka hadlay xafladii lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2012-ka ilaa 2013-ka.
Ardayga maanta jaa'isada qaadanaya, waxaan rajaynaynaa kan maanta aan jaa'isada qaadan inuu sanada dambe noo qaato, isagoo ku tusaale qaadanaya walaalkiisa maanta jaa'isada qaadanaya. Run ahaantii waxaan marka waalidka ka codsanaya, annagun macalimiin ahaan xoogga saaraynaa sidii kuwa hore aan u soo saarnay, kuwa dambana inaan sanadka soo saarno. Taladana waxaa iskale Allah. Ilaah baan talada saarsanaynaa, waan dadaalaynaa, activityga iyo waxqabadkayga waan badinaynaa. Ininkuna sidaad u dadaasheen oo noola dadaasheen, waalidkii hore carruurtay soo saareen, waalidkii kalena carruurtooda ay maanta jaa'isada mutaysan laakiin ay dadaaleen, waxaan rabnaa inaad ininkuna nala dadaashaan.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid xafladan sharafta leh, muxuu ahaye, maamuuska iyo wanaagga iyo sharafta mudan ardaydeena lagu soo kicinayo, ee lagu soo baraarujinayo, jaa-isooyinkana lagu siinayo sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen, muxuu ahaye, sanadkii ay soo qaateen 10-ka bilood ahayd, si macnaha jaa-isooyin loogu siiyo.
Axmed Maxamed Nuur Xuluu, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaara, ayaa ugu mahad celiyey maamulka dugsiga hoose dhexe Xorgoble sida ay u qabteen xafladani oo lagu dhiirigelinaya ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Waxaan leeyahay maamulka dugsigu aad buu ugu mahadsan yahay arrintaa xafladda uu qabtay ardayda oo ah dhiirigelin. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa, ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ku maahmaahdaa, "Nin geeliisla dhacay soorad lama yidhaahdo." Manaa waxa weeyaan olka raacdada isagu inugu horreeyo weeye, soo maaha? Waalidiinta carruurta iyagaa dhalay, yacni nina carruurtiisa yacni waxba ka hagran maayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay qofba si uga tuxsato. Waalidiintana waxaan leeyahay waalidiintu inay yacni ardada inay la socdaan dugsiga iyo guriga inuu ishaysto macnaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somsa TV, Qardho.